Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinla kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Waxay idiin wadaa maanta saakay subaxaan joognaa. Waxaan sameynayaa keeg oo ilmaha ay galabkii cunaan, insha Allah tacaala, because haddaan baxo waxaa laga yaabaa inaan soo daaho. Warii dhammaantiis waxaa idin leeyahay, meel walbo aad dunida dacaladeeda ka joogtiin, waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin leh Ilaahay ha idinku xafido. Kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Maanta keeg yaraan kasoo tuurayna, insha Allah tacaala. Meeshaan waxaan ku haysanaa afar xabo oo ukun ah. Ugu horeyn marka waxaan shiidayaa ukunta. Ukunta markaan shiido kadib ayaan, maxaa la dhahaa, waxaan ku dareyna kadib aan ku dari doonaa. Waan daboolayaa, insha Allah. Qaylada ka raali noqda, waa isku soo laabaneynaa. Okay, waxaan kusoo darayaa marka caanihii. Caanaha kuwaasa isticmaalayaa, koob haafa oo aada u buuxin waaye. Waa koobka oo biyaha cabitaanka lagu cabo. Marka waa isku shiidayaa, haddana waa isku soo noqonayna, insha Allah. Waxaa kusoo daraa waa haaf oo saliid ah. Any saliid ah haysatida isticmaali kartaa. Hadda waa saliidan olive oil waaye, midda oo, maxaa la dhahaa, kisktaara virgina. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay, middaa haysatid ku darso, butter ku darso, saliidda caadiga cuntada ku darso. Anyway, choiceka adaa iska leh, xura u tahay noloshaada. Waa isku soo shiida, haddana waa isku soo laabanaynaa mar laba, mar saddexaad. Waa kaas, waa soo shiidnay. Markii ay sidaas noo tahay, waxaan u baahannahay inaan faniilo iyo marka hore iyo baking powder aan ku bilaabno. Marka faniilada tan waaye, waxaa kasoo gaday Galmar. Baking powderkana waa kan, waxaan kasoo gaday Galmar. Waxaan kaloo ku darayaa waa custard waaye. Custardkan caadiga waad garanaysaan, wax walbaa ku darsan kartaa. Waa hirgebsanaa weli, raali ahaada, codkayga iyo aniga dhan waan bedelanahay. Dhan wari, insha Allah ilaa caafimaadayaaye. Waxaa idin leeyahay, custardka wax kasta aad ku darsan kartaa, maahan keligiis inaad kariso. Hadda waa kaasa, qaadadaas yartaha ku cabiranaynaa, laakiin waxaa ka horeeya marka hore hal qaado oo maxaa la dhahaa, baking powder ah iyo hal qaado oo faniilo ah. Okay, weli waxaan wadnaa qaybta shiidista, insha Allah. Waa shiideynaa, waa isku soo noqonaynaa. Waxaan ku darayaa qaadada yarta oo custardka. Koo, labo, saddexaa ku darsada. Waa taas, qaadada siriista waaye. Kadib waa isku shiideynaa, waa isku soo noqonaynaa mar kale. Waa food color oo yellow ah, wax badan kuma darsaneyno. Waxaan rabnaa keliya keega inuu color fiican ka dhigo, inkastoo hadda colorkiisaba uu custardka bedelay, laakiin haddana waxaan rabaa color qurxoon inuu kusoo baxo. Qaadada dabadeeda waaye, waa ku shiideynaa. Waa yellow midka ah waaye. Haddaa rabtana si dhan waa iska dayi kartaa, insha Allah. Waa shiideynaa, haddana waa isku soo noqonaynaa. Marka hadda sidaas markaa u shiidid, burka looma baahna inaad ku shiidid. Burka baaquligan kula dareynaa. Hadda way fahanteen oo maleynaa. Baaquliga kusoo shubaa, baaquliga dhexdiisaan burka kula qiyaasa, insha Allah tacaala. Marka insha Allah sidaas ay la soconaysaan. Hadda waxaan sameynaa, waa soo gedinaa, baaquligan kusoo shubayaa. Food colorka wuxuu kuu sameynaa color qurux badan, sidii ukuntaada inay yellow tahay. Ukunta annaga wadanka aan joogno way caddahay, wax walba hadaa ku sameyso jaalo ma noqonayso. Sidaas darteed ayaad u isticmaali kartaa. Waxaan ka wadaa dadka wadanka joogo. Dadka adduunka dacaladiisa joogan ee ukunta yellowga haystane uma baahna inay ku darsadaan, insha Allah tacaala. Haddii aad colorka ku quruxsanayso waa gooni, haddii aadan ka helinna colorka dhan waad iska dayn kartaa, wax dhiba ma lahan. Marka waxaa idin leeyahay, waan soo gedinaa, insha Allah, ila socdo.
Marka qaado iyo buraa soo qaadanaa, tartiib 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 tartiiba ugu dara insha Allah. Sidaasaa iila soconaysaan. Hadda waa ukuntii iyo caanihii iyo baking powderkii, faniiladii, saliidii, wixii oo dhana meeshaas iskugu jiro insha Allah. Sidaas iila socda. Waxaan soo qaatay sokor, waa taasa koo, waa sokorta brownka ah, labo, saddex. Okay, burkana intuu iigu jira hal koobaan kusoo shubay. Hadduu iigu yaraadana waan ku darsanaa, mana rabo kan inaan sokorta maanta ka badiyo. Marka insha Allah kow hore sokorta ku dar, burkane waxaan sameynaa qaada qaada ugu soo shubaa sidii in igu filan aan u helo. Tartiibtaasaa ugu soo shuba insha Allah, sidaasaa ugu soo dhameynaa ilaa iyo qiyaastii adiga aa rabta aa ka helaysid. Waa isdhex gelinay si fiican. Markaa ogaatid inuu isdhex galay, haddana qayb kalaa kusoo daray. Haddana markaa ogaatid inaa isdhex gelisay, haddana qayb kalaa kusoo daraysaa. Intaasaaba ku filanba insha Allah tacaala. Saasoo kaleeta ugu soo daree ilaa qiyaas kugu filan aa ka heshid. Cajiinka siduu noqdo marka insha Allah ininkaaba arki doonaba. Waa ujeediin, wuu soo adkaanayaa. Saasaa la rabaa marka inaa marba tartiib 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 ugu soo darto insha Allah. Okay. Waxaan soo qaadanaa ushi lagu labaayay. Bas markuu soo adkaado waxay u baahan tahay xoog. Marka insha Allah sidiisa kuuskuuska iyo waxa dhan ay nooga baxaan insha Allah. Marka saasaa usoo qasayaa insha Allah, aan kusoo dhameynayaa kuligiis. Hadduu igu yaraado burka oon ku daraayana waa idinku soo noqonaa insha Allah. Wax yaraa kusoo daraa oo bur ah, saa iila socotaan insha Allah. Halaana haddana dhex gelina insha Allah. Suu noqdo waa isla arkeynaa insha Allah. Haddii aan ku daraayo waa isku soo noqonaynaa insha Allah tacaala. Saasaa kulligiis aan isku soo dhexgelinaa insha Allah tacaala. Saasaa laga rabaa, ma fahanteen? Aadna inuu u jilcan yahay ma la rabo, adeeg saa-idna lama rabo, sidaasaa la rabaa insha Allah. Marka insha Allah saasaa kusoo wadeynaa. Waxaan diyaarsanaynaa meeshii aan ku shushubi lahayn. Haye, keegaa shushubeynaa insha Allah. Waa isku soo noqonay. Sida aa ujeedaan intaan ku haystaa sidaasuu u egyaa. Kan waa sidii kii sliceka camal uu kuu soo saarayaa. Sliceka ku samaysan kartaa, wax kastaa ku samaysan kartaa. Waxyaabo kaleeto ayaa jiraan oo lagu sameeyo, anaa idinka dabageynaya insha Allah. Waa soo gelinayaa. Kana saasuu designadaasuu kuu sameynayaa, laakiin waa plastic, waa ma fahanteen? Marka insha Allah sidaasna u fahantaana rabaa. Kana designkaasuu kuu sameynayaa, laakiin kulligood waa plastic, ma fahanteen? Insha Allah waa plastic waaye. Foornadan wax kama dhibeyso, mana gubanayo. Marka iyagaa rabaa inaan ku shushubo. Wax walba Islii way yaalaan. Banaanka haddaa u baxdid oo guriga ka baxdid, wax kasta waa soo helaysaa. Carwadan waxay ku taalaa Islii. Ani awal waxaa kasoo adeega jiray Baraka Basaar iyo Day to Day. Carwadan waxay ku taalaa Islii. Shalay anoo iska wareegaya leenba mara, ma fahanti?
Aan arkay. Insha Allah markaan galana kuma khasaarin, wax badanaan kasoo hela, alaabooyin badan. Insha Allah anaa wax idinkugu soo sameyn doono. Carwadaas markaa gashidaa ku dhaa wax aa kasoo weynaysid maleh, faradad lay ka maqan, ma fahantay? Insha Allah tacaala waxaa ku qorneed banaankeeda Sunway. Insha Allah saasaa umaleynaa inay ku qorneed Sunway in la dhaho. Waxay u dhexeysaa hoteelkan oo ay dhahaan carwadan oo ku taalo Day to Day iyo Bin Cali ee udhexeysaa, hoteelka Bin Cali iyo Day to Day ee udhexeysaa, dhexdeeday ku taalaa. I think Sunway in la dhaho, Sunway inay ku qorneedan jeclaa. Sunway, Sunway, sijui hivo, Sunway. Insha Allah carwadaas meeshaasay ku taalaa. Alaabahan oo dhan, wax walbo, fadhi ha noqoto, jiif ha noqoto, fridge ha noqoto, wixii keegaga ha noqoto, decorationka musqulaha ha noqoto, kuwa guryaha ha noqoto, jikada ha noqoto, everything meeshaasaa kasoo heleysaan. Aniga meeshaa wax kasoo gato inaan idiin sheego waxaa waaye waa isku ogeyn, soo maaha? Okay, because waxaa fiican waxa markaad soo gadato exactly meeshuu qofka ka helaya inaa u tilmaamto, maahan meel oo zax eh inaa u tilmaamtid uu ku lugoysid. Okay, anyway, meesha waxaan ku haysanaa brush. Brushka hore xataa waa iska bedelay. Brushkan birta xataa waa marsan kartaa, ma fahantay? Micnaha waa plastic, asagana dabka wax kama dhibaayo. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay wax badan oo badan oo badan aan kusoo arkay. Wixii aan kasoo gato waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo insha Allah. Dib aan ugu noqon doonaa mar kaleeto. Alaabo oo buskudna waan kasoo gatay, waa idiin soo geli rabaa, buskuda idiin soo sameyn rabaa. Hadda birta keega geedkan kuma dhageyso, uma baahna in saliid la mariyo, laakiin taxadar leh waay, ma fahanta? Insha Allah maba ku dhageysaba, laakiin taxadarka wuu fiican yahay inaad ka taxadarto marka hore intuusaba kaa qabsanin ayay ku wanaagsan tahay insha Allah. Marka sidaasaan u marmarinayaa saliidda sideysan u qabsan, laakiin maba qabsanaysaba insha Allah. Kanne sidaas asagane waxyaabo badanaa lagu sameeyaa geedahan, anaa idiin soo gelinayo. Walaahi qaalina ma ku qorneen, lacag qaalina kuma qorneen. Ilmahaagii caruurtaadane micnaha waa uga faa'iideyn kartaa. Ani horta shaqadeyda waaba cooking-ba, wixii wax lagu karinaayo oon soo arko ama wax lagu shiidaayo, because waxaa waaye inaan soo qaado ama soo gado waan ku qasbanahay. Laakiin adigoo kaleeto ilmahaaga hal xabaa kuugu filan, labaa kuugu filan haddaa designada kala duwanayso, because gurigaagii reerkaagaad ku xalinaysaa. Marka insha Allah ininkana ha isqasaarinina, wax idinku filan ayaad kasoo gadan kartaan. Maahan sidii oo haddaadan cooking ahayn. Gabdhaha cookingka oo wadanka wax ka joogana iyagana ha ka faa'iidaystaan. Carwadaas ayaan kasoo gaday. Midda kaleeto, gabdho badanoo waxaa jiraan cooking cusub oo hadda soo baxay, iyagana oo qabada ku jiraan oo meelay wax ka bilaabaan la dadka ugu horeeyana aan la soo xiriireynin. Anyway, waa idinkaga faa'iideynaya. Carwooyinka u baxa, cooking haddaad tihiin waa kasoo heleysaan insha Allah. Carwadaasaad wax walba kasoo heleysaan. Waxaan u sheegay Shukri wax ma qariso, qabada kasoo baxa. Wixii idinka wareersan qofka walaalka waa weydiin kartaa, no problem. Wixii su-aale ani mar walbaba inaan idin caawiyo ayaan u taaganahay. Wixii aad isleedahay waxaas intee ka heshaa oo kaleeto, aniga intaan aqoon u leeyahay oon kasoo iibsada waan kaa caawinaya. Waa gabdhaha qabada ku jiro oo cookingka hadda samaystay ama qootoqootada ah, waxaa idin leeyahay ha cabsanina, banaanka imaado. Gabdhaha walaalihiin oo idinka soo horreeyay usoo bandhigta, waa idin caawinayaa aniga ahaanteyda, ma fahantiin? Wax walba meeshaan kasoo gaday waa idinku caawinayaa. Waa gabdhaha cookingka. Gabdhaha kaleeto oo hooyooyinkane oo guryaha iska jooga oo caruurtooda iyo reerkooda u dadaalanayan, waxaan leeyahay hal xaba iyo laba xaba ayaa idinku filan. Waxba qarash ha isgelinina, ilmahaaga iyo gurigaaga ku xalsanay hal iyo hal haddaa soo gadato, because annaga waxaa waaye shaqadeeniyayba noqoto cookingka. Jikada wax kasta in laga helo waa lagu qasban yahay. Marka markaa wax walba soo gadaayo ma ahan micnaheedu idinkana doonta, laakiin wixii macquula insha Allah tacaala. Anyway, wax walba waa kasoo faa'iideysaan meeshaas. Hal labo qof walbo reerkiisa haddaa cooking tahay, carwadaas waxay ku taalaa Sunway, wax walbaa kasoo helaysaa insha Allah tacaala. Biraha oo buskutka lagu sameeyo, birta donutka maaragta, maalin hore donutka kusoo sameynayay, iyadoo buskud lagu sameynayo, iyadoo sambuuse lagu sameynayo, everything meeshaas waa kusoo arkay. Aniga waxaan rabaa inaan tartiib tartiib wax walba guriga ka maqan inaan usoo dhamaystiro insha Allah tacaala. Ininkana waxaan rabaa qofka markaas xiiseynayo inuu ka faa'iideysto. Hadda waxaan soo qaadanaya kii aan ku cabiri lahaa oon kula shushubi lahaay keega ayaan soo qaadanaya. Qaadaa soo qaadanaa.
Tartiib tartiiba ugu shubaa, kana xoogaahan ku shubaa, kuwaana tartiib tartiiba ugu shubaya insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Okay. Marka u horeyso kana xoogaa ku shubayaa. Ha buuxinin, waxaan rabaa inaan idin tuso. Saasaa dhehaysaa daaseed inaa ujeediina rajeynaa, saasaa leedahay. Marka markay diyaar noqoto, nafaasay kusoo qamiirto, waa inay heshaa ay kusoo fuurto. Haddii marka hore aad buuxisid, way kaa daadanee, way kaa gubanee. Maxaa ku geliya rafaadkaas dhan? Waxaan rajeynaa inaa si fiican ugu jeedaan insha Allah. Waa kaasa, saasaa la rabaa inaa oo ay nuskuugu ahaato. Waxaa ku shubaynaa kii kaleeto, ila socda insha Allah. Ha buuxinin, haddii aad buuxisid nafaas ma helayso. Nafaasuu ku qamiiro waa inuu helaa. Sujuu inaa ujeedeen walaa, laakiin waxaa u malaynaa inaa ujeedaan. Yes, waa ujeediin. Ilmaha way ka helayaan waxa markay flower ama wax yihiin, wayna cunayaan. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay laga faa'iidaysto. Waxaan waa balastic waaye, wax badan ma joogo. Ilmahana keega way kuugu cunayaan. Haddii xataa marti kuu imaanaysa, ilmaha keliya ma ahan. Markaa keegaga sameynaysa, haddaa keeg qurux badan oo flower aad meesha saarto, saxankana waa kuu qurxanaanaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaan. Qaaraa ka badiyey, laakiin don't worry, zaa'id ma aha, laakiin ha ka badinin adigana. Wax yaray maba aqaanba, Ilaahay amarkiisba. Marka saanaa yeelaysaa sidii flowerka uu ugu sinmo. Okay, marka kana haddana sameyneynaa. Ma ujeediin talow? Dabka waxaa u geyneysaan 160. 160 aa u geyneysaa. 160kaasuu kuugu bislaanaa tartiib. Yeese kaa gubanin, laakiin waa la joogaysaa insha Allah. Inaa ilaalisid adaa lagaa rabaa. Halkaas xaboo harana saxanka u tirtirayaa. Marka waxaa sameynay asagana saan dhehe. Markaas wuu kuu sinmaa, waa ujeedinaa umaleynaa, wuu sinmaa. Maxaa Macnaha falaawarka booskiisii ku fariisanayaa. Markaas waxaan sugaynaa inaan gelino, insha Allah tacaala. Marka waa gelinayaa hadda, insha Allah, sidaas iyo la socda. Waa kaas, waa geliyey, 160 aan u geeyey. Saxankii xataa ma saarin. Waa kaas, waa ka bixiyey saxankii, birtii shabaqi saaran tahay. Waa ujeediin dabka gaduudkiisa, hoosoo dhan inay gaduudan tahay, birtan keliya ayaa saaran. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Markaasa intaas ii joogtaa 180. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Kan ayaa haray. Markii kan kuwaas kale aan kasoo bixiyo ayaan gelinayaa isagane. Marka hore 180 aan geeyey, markii aada u kululaatana 160 aan ka dhigayaa. Sidaas ay ila fahmaysaan, insha Allah tacaala. Intaa sugaynane liintan iyo biyahan iyo qajaarkan maaragta iyo sanjabiisha isku sii qaqabanaya, waana ilaashana, insha Allah tacaala. Adina waxaa la rabaa inaad saas u ilaashatid. Qajaaraa iigu jiro, liinaan ku miirt, sanjabiilaan ku kariyay biyaha, insha Allah. Waa kaasaa, saasuu usoo fuuroyaa. Waa ujeediin inuu soo bislaanayo. I think inaa si fiican ugu jeedaana rajeynaa. Saasuu usoo maxaa la tushtush usoo soo yeelinayo, kana saasuu usoo fuuroyaa, insha Allah. Waa sugeynaa. Waa kaas, waa ujeedniin, sidaasuu tartiib ugu soo guduudinayaa. I think inaa ujeedaan haddii aadan ilaashanin, laakiin kana waa ujeedin. Waa kaasa, haddaada ilaashanin ooda la joogin, laakiin waana kaa gubanaa, dhexdu ceeriin ka noqonaa. Rafaad maxaa ku geliya? Wixii la joog, ilaali, sidaa u ogaatid meeshuu maraayo. Waa kas, kan diyaar waaba kasoo saaray. Kii kaleetane maxaa la dhahaa, waxyar uu maxaa la dhahaa korka uu ka dhamaystirmayaa. Marka insha Allah saxanaa saaranayna markii uu noo qaboobo. Aada u kulul yahay. Waa kaasaa, sidaas quruxda badan la rabaa inuu kugu soo baxo. Korna waa kaasaa gaduudka. Marka adee kugu xiran tahay aa rabtid gaduudka aa rabtid, adee kugu xiran tahay. Haddii aa rabtid sidaasaa ka dhiga kartaa, haddii kaleetana waxaa samaysan kartaa saana uga baxsan kartaa. Marka saliidda anaga taxadar le u marina maahane, micnaha ma qabsanayo, ma fahanteen? Marka taxadar lay ka wadnay, waa dadaaleyne. Marka taxadarkeygina waa kaasaa. Maxaaba shaki ku geliyey? Ma qabsanayo iyo wuu qabsanayo, maxaa ku geliyabo? Aad waxaa sameynaysaa, waa iska marsanay saliid yar siduuba kuu wareerinin bahdhow. Marka kalar fiicanna wuu kusoo baxay, sidaa ujeedaan. Waxaan sameyneynaa suu u qaboobo, bambeerada way kula shaaciyuuma qaboojinayo. Marka saxanaa saaranayna, insha Allah. Saxanka waxaa gees u saaray, geeska kalena waxaan u sameeyey, aan u baneeyey inaan saaro kan kale. Marka waa sugaynaa, insha Allah, ila daawada. Kii kalaa geliyey, kanna waa kasoo saaray. Waa kaasa, sidaasaa u gaduudiyey because waxaan diidayay inuu gudahaas uu ceeriin ka noqdo. Marka gaduud fiicanaan ka dhigay, insha Allah, mana qabsanaayo. Waxaan sameyneynaa, waan gedinaynaa, insha Allah. Waa ujeedin dabadiisa inuu jaraanjar yahay, sidaas uu yahay ayuu ka dhigayaa, insha Allah. Marka waa kaasa, mana qabsanaayo, kanaa qabow ah. Markaasa insha Allah sidaa rabtaa u jarjari kartaa. Waa kaasa, sida uu hadda yahaa u jarjari kartaa dhexda. Marka insha Allah noo qaboobo. Korna saasaa ka dhiga because waxaan kor aada ugu gaduudiyey inuusan dhexdan meeshan Oo mar walbaba uu ceeriinka ka noqdo inuusan ka noqonin. Inta badanna gabdhaha meel walbaba waxay ka cabtaan inuu dhexdaas ceeriin ka noqdo. Marka mar walbaba hoos dab waxaa ku filan oo medium ah. Waa kaasaa, ma noqonayo ceeriin, laakiin kor inaa micnaha dhexda ka bislaysid waaye, siduusan u noqonin dhexda uusan ceeriin kaaga noqon. Waa kaasaa, sidaasuu kusoo baxay ah hadda ujeedaan. Insha Allah tacaala waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Geedahan waxaa kaloo ku samaysan kartiin ice creamka, ice creamka oo waxaa rabtidba ka dhiga adiga. Anyway, inta ku shushubtid aa fridgeka gelinay. Marka fridgeka iyo foornadaba waa loo isticmaalaa labadaba. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Waxyaabo kaleetan waa lagu sameeyaa. Haddii aadan haysanin birta oo maxaa la dhahaa donutka, donutka ku samaysan kartaa. Way fahanteen oo maleyna birta donutka oo aniga aan ku sameysanayay. Haddaadan awoodin, kanaa soo gadanaysaa. Kan wax badan ma joogo, waa plastic. Marka donutka kana ugu sameysanay ilmaha. Marka meeshuu flowerka ka yahay waxaa soo qaadanay asoo plainka ah. Plain micnaha waxaa ka wadaa liishe ah, sidaas ka ah dhexda meesha flowerka ka ah, sidii uu kuugu noqdo donutka. Haddii aad rabtidna donut flower lahu kuu noqonaya sidaas. Don't worry, ha ka walwalin haddaadan haysanin birta donutka, hana isku shideynin. Plastigaaga soo gado, ku sameyso. Marka inaad birta lacag qaaliga kasoo bixisid kuma qasbanid. Marka walaalahayga qaaliga, ani mar walba waxaan jeclahay inaan wax wanaagsan idiin soo bandhigo insha Allah. Waa kaasa, waa kasoo saaray kii kaleeto, sidaasuu noogu soo baxay kulligiis. Waa kulaal, waxyar hanoo qaboobo. Sidaasuu micnaha u egyahay flowerkiisa. Kan dhinacan derbigu u dhowaa. Waa kaasaa, kana salka saasuu ka yahay, korna sidaasuu ka yahay. Saasuu u qamiiray uu u fuuray, maasha Allah. Kana waa kaasaa, sidaasuu kusoo baxay. Anyway, saxankaasa soo saaraneynaa kulli. Waa kaasa, sidaasa kusoo dhameynay. Aa hadda ujeediin kulligiis saddexdii kalaroo ku shubnay iyo kii slicekiiba. Waxaan leenahay soo dhawaada. Waa kaasa, waxaan idinkaga tegi rabaa kheyr iyo nabad. Yaa sidaasuu kusoo baxay oo haddii aad ka heshid reerkaaga iyo gurigaaga uga faa'iideeyey. Waa kankii waxaa waaye saas ahaa waaye. Kanna waa kii kaleeto oo desaynka kale ahaa waaye oo oranjiga. Markaasaa sidaasuu kusoo baxay. Adi war iyo dhammaantiis waxaa idin leeyahay, haddaa ka hesheen ka faa'iideysta. Haddii aad kaloo ka hesheena like garee, share garee, asxaabtaada kale la wadaag, walaalahaaga uga faa'iideey. Haddaa nagu cusub tahayna soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Kana waa kii sliceka, asagane waa la jarjaraya asagane. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada meel walba oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin leh walaalahayga qaaliga waa idin jeclaa. Ilaahay ha idin xafido. Sida wanaagsan ay wax idinkugu soo bandhigayeen haddaad ka hesheen, subscribe-ka yaa layga baqiilin, like-gana yaa layga baqiilin. Soona dhawaada Shukri Beautyna booqda. Maalmahan waa ka caajisa, laakiin insha Allah haddaan kala kicinaa, ma fahanteen? Okay, waxaan idin leeyahay reer Beauty ha raalli noqdaan. Gabdho oo Shukri Beauty ku xiran ayaa inta ku jiro. Maalmahan waa idinka caajisay, laakiin insha Allah waana iska yara herhergabsanaa. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Shukri Masala wuxuu u dameyn maalin walba cuntaa la cunaa mugt, wixii la cunaayo ayaa idin laga faa'iideeyaa. Okay, anyway, insha Allah tacaala waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Keegan macaanta badan leh, quruxda badan leh, ilmaha iyo reerka ah looga faa'iideeyo. Waa kaasa, sidaasuu dhexdiisina uu u kala jabayaa, softina u yahay, smoothna u yahay. Waa kaasa. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Anaa idin dhadhaminayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Sokor badanna kuma darin. Ilmaha hadday cunayaan sokorta ugu badi.
Ani waxaa rabaaba qooto qootaba sokortii maraq digaaga inaan ku dhaafo, hadduu Ilaahay nafta beeni ii daayo oo uga dhuudhuunto, inkastoo la dhaafeynin. Waa kaasaa colorkii food colorkan sidaasuu qurux kaaga dhigayaa oo color qurux badanoo ku siinaa. Hana ka badinin, haddaa ka badiso waxa waaye colorkaa kaaga badanayo, laakiin yellow light oo qurux badanoo kuu noqonaya insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.